Oo ah xarunta shaqa abuurka dhallinyarta Boorama, Borama Youth Job Center, oo ah mashruuc ay maalgelisay hay-adda IOM oo la shaqaynayso hay-adda Oxfam, maalgelinta horena ay ka timiday waddanka Holland, oon dhammaantood u mahad celinayno. Waxay bilaabantay mashruucani July 17-kii Julaay 2016-kii, maalintaasoon isla goobtanan joogno aynu ku qabannay xafladdii daahfurka. Waxaa Ilaahay mahadii ah inaynu maantana wada joogno xafladdii qalinjabinta dufcadda koowaad ee ka faa'iidaystay ee qaatay tababarradii kala duwanaa ee ay xaruntu qabatay. Tirada maanta gabagabaynaysa een xaggan shahaadooyinka ku guddoonsiinaynaa waxaa weeye 65 qof oo qaatay koorsooyin 6 bilood iyo 3 bilood kala socday. Intaasi waa inta koorsooyinka rasmiga ee tababarka farsamada gacanta ee kala duwan qaatay, ay ka mid tahay farsamada gacanta ee elektroniga ama furfurista iyo hagaajinta dayactirka tiifiyada iyo waxyaaba la xiriira, oo ay ka mid tahay farsamada kale ee kaamar duubidda, video production, oo ay ka mid tahay farsamada kale ee qurxinta ay dumarku isticmaalaan ee xinaha iyo wixii la xiriira. Intaasi waa dufcadda hore hadda baxday. Dufcado kaleoo soo socda oo iyaguna farsamo gacana way jiraan, oo ay ka mid noqon doonaan insha Allah hagaajinta korontada, qasabadaha guryaha la geliyo, hagaajinta moobaylada, laabtobyada iyo macmacaanka iyo qaybo kaloo fara badanba insha Allah iyaguna way inoo soo socdaan. Taa keliya ma aha walaalayaal, waxaanu xarunta shaqa abuurka dhalinta Boorama ku qabannaa xirfadaha. Waxaa dhinac socda iyaguna barnaamijyo kale oo wacyigelin ah oo dhallinyarta la siiyo, oo ay ka mid tahay kulan bilo ah oon huteelada kala duwan ku qabanno, oo hagid iyo wacyigelin iyo toosin iyo taliya tusaaleynba ay dhallinyartu kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa iyadna wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo ah in xaruntani ay noqotay ama ay tahay xarunta keliya ee magaalada Boorama ku taalla ee dhallinyartu ama shaqadoonku ay si toosa intay u tegi karaan ay maanta ka heli karaan warbixin ku saabsan shaqooyinka dalka jira, caawimaad ku saabsan sidii ay shaqada u dalban lahaayeen, hadday tahay sidii CV-ga loo qoran lahaa, hadday tahay qaabkii la iskugu diyaarin lahaa waraysiga ama interviewga shaqada, iyo hadday tahay buuxinta codsiyadaas oo dhan. Xaruntan ka hor magaaladu ma aysan lahayn arrintaasi. Waa meeshii koobaad, waa meesha keliya ee maanta ka jirta. Taasna Ilaahay baa mahad leh. Waxaa sidoo
Axmed Cige, waxaan ka mid ah ardaydii ka qalin dhammaysatay course-kii electroniga. Horta aad iyo aad baan u mahad celinayaa macallimiinta sida fiican waxii baray, haddana aqoontii aan bartay waa ku shaqogalay, waana ku shaqeeyaa. Waa mahadsantiin.
Anigoo ka mida ardayda qalinjabinaysa kuna hadlaya afkooga, qaybtaan ka qalinjabinaya inay tahay qaybta barashada duubista, habaynta iyo hagaajinta muuqaalada. Hadal badan kolley halkan ka odhan maayo. Mahadnaq iyo hambalyo man soo jeedin ardayda iyo howlwadeennada. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya guud ahaan afka ardayda qalinjabinaysa nooc kastoo yihiin, hay-adda IOM, Oxfam, dowladda Norway, Netherland iyo ururka Borama Youth Job Center, maamulkiisa, macallimiintiisa iyo dhammaan howlwadeennadiisa, wakhtiga, tamarta iyo maskaxda ay nagu soo bixiyeen muddada 6da bilooda ayna soo bariyeen skillskan ama xirfadahan kala duwan.
Anu waxaan ahay ardayd ka mid ah ardaydii dhiganayay video productionka. Aad baan u jeclaysanay programkan, maxaydaanay kor loogu qaadayo skillska lagaga soo saarayo qofka xirfadiisa, lagaga soo saarayo qofkii jeclaana uu ka faa'iidaysanayo, maxaydaanay qofkii kale doonayay inuu u galo, maxaydaanay inuu cilmi uga barto ama uga barto inuu hadhow talo mustaqbalka heer ku gaadhana uu ka faa'iidaysanayo. Really aad baan u appreciate garaynayaa dadka soo hagay barnaamijkan, cidda soo xidhiidhisay, hay-adda keentay, cid walba waan u mahad celinayaa si ugu faa'iideeyaan dhalinyarta dalka iyo shaqaale la'aanta ka jirta.
Ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa Dadaalkooga iyo maaragtay say maanta ugu soo dadaaleen 6daa bilood, iyo ururka ama ururka maxalliga ee SOSTA ee hawshan dhammeeyey 6dii bilood ee ugu horreysay ee phase-kii ugu horreeyey ah, inaan u mahad celiyo. Runtii mashruucani haddaan yar ka taabto, mashruuc wuxuu ahaa in badan wakhti badan aanu gelinay, dadaal fara badan la geliyey. IOM iyo Oxfam iyo hay-ado kale oo ay maaragtay SOS ka mid tahay iyo hay-ado kaleoo maxalliya ay wada dalbadeen oo loogu talagalay runtii dhallinyarta Afrikaanka ah, saddex waddan oo Afrika ka tirsan, inay ka faa'iidaystaan. Runtii Soomaaliya ama Somaliland baa maaragtay nasiib u yeelatay. Labada meelood ama laba goobood baa loogu talagalay, weliba goob keliya loogu talagalay markii hore. Goobta loogu talagalayna waxay ahayd in Hargeysa hay-adaha oo dhan la iskugu wada keeno, muddo 3 sanana uu socdo. Laakiin hay-adaha shan hay-adood maadaama ay Hargeysa ay iskugu imanayeen, annagu waxaanu garannay in Hargeysa dalka oo dhan Hargeysa un ahayn, inaanu geyno meelaha kale u baahan, ay Boorama ka mid tahay runtii.
Waxaa kaloo lagu farxaa in intanoo dhallinyaraa wax la baro runtii, oo weliba xirfad la baro. Aqoontu way noocyo badan tahay, laakiin xirfaddu waa waxa qofku shaqo tegid degdeg uu ku heliyo runtii, oo markaaba ku shaqo tegayo. Waxaa laga yaabaa aqoonta akaademiga ee 4ta sano, 5ta sano soconaysa inaad hore wax ugu weydo, lakiin markaad xirfad barato si yaroo fudud baa laga yaabaa inaad ku shaqaalaysanto. Marka aad baynu ugu hambalyaynaynaa runtii SOSTA oo mashruuca fulinaysa iyo hay-adaha kale deeqbixiye sida IOM iyo kuwa kale ee mashruucan Oxfam iyo dowladda Netherland ee barnaamijkan runtii gacanta ka geystay. Aad baynu ugu hambalyaynaynaa. Waa barnaamij waxtar leh. In qof la baro xirfad uu ku shaqaysto, uu ku shaqo tago, wax muhiim. Waxay halkay bulshadinu ka dhimatay ee maanta shaqa tegiddu, shaqa la'aantu ay inoo saamaysay, waxa weyn xirfadii baa maqan runtii. Marka in xirfadaha la xoojiyo oo dadka xirfadaha la baray waxay keenaysaa weliba da'yarta dalku inuu horumar sameeyo. Aad baynu u soo dhawaynaynaa cid kasta oo ummadda wax taraysa oo wax wax taraya baraysa runtii. Waan hubaa dhallinyarta gacanta ku haysta mashruucu inay sidii loogu talagalay iyo weliba si ka fiican u fulinayaan runtii. Waa dadaan ku kalsoonnahay oo aqoon-yahana oo xalaal miirata ah oo wixii loo dhiibay sidii loogu dhiibay runtii u fulinaya. Dad badan baa jira oo mashaariicda marka loo dhiibo wax badan ka bedela, laakiin dadka gacanta ku haya runtii waa dadaan ku kalsoonnahay oo adduunyadooda iyo aakhiradoodaba runtii dhowranaya inay dadka wax ku celiyaanna.
Kaloon mahad u soo jeedinayaa intii qabanqaabisay ee brogaraamkan fulisay oo ah hay-adda IOM oo ay fulinaysay NGO-ga SOSTA. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan hambalyaynayaa ardayda ka qalinjabisay brogaraamkan socday 6da bilood iyo kuwii 3da biloodba ahaa ee la baray xirfadda. Waxaan u rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay noqdaan kuwii ka midho keena ee ku howlgala xirfaddii la baray. Annaga wasaarad ahaana wixii aan hoolyahiiba aan ku garab taagannahay, tii ay wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadu tahayna roolka kule brogaraamka shaqa abuurka ah ee Job Center. Waxaan filaynaa haddii Alla yidhaahdo wakhtiga dhow.
Waxaan leeyahay, waxaan aad u hambalyeynayaa dhammaan ardaydii dhammaysatay muddada 6da bilood ah ee ahayd xirfadda. Qaar 6 bilood bay ahaayeen, qaarna 3 bilood. Waxaan leeyahay xirfaddu waxa weeyaan, ama marka la dhahdo xirfaddu way ka sarraysaa aqoonta kale ee theory-ga ah. Insha Allah Ilaahayna inagu anfaco inaad noqotaan markaa kuwa dalka iyo dadkaba wax ugu taraa. Waxaan annagoo wasaaraddii waxbarashada ka wakiila, waxaan insha Allah sanadkan ku rajo weynahay inaannu bilowno markaa dugsiyadii xirfadaha gacanta, sababtoo ah xirfadda marka la idhaahdo waa wax ka sarreeya, ama qofku waxa weeyaan wuxuu markaaba wuxuu abuuri karaa shaqo, ama waxa weeyaan waa qof markaa small business samayn karaa ama ku shaqo tegi kara markaaba.
Waxa weeyaan, awal waxaa jirtay in jaamacado badan aynu leenahay ama iskuullo badan oo inta badan lagu barto waxyaabo theory ah. Waa markii ugu horreysay ee tababar gacanta ama farsamo gacan iskuul lagu baranayo ama meel lagu baranayo laga sameeyo magaalada Borama. Runtii fikir fiican bay la yimaadeen.
Waxaanay soo kordhiyeen xirfado badan oo aan horey uga jirin magaalada Boorama. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Tanna waxa weeyaan tii ku xigtay furitaankii markii aanu hawshan daahfuraynay. Xafladan waxa weeyaan tii ku xigtay ahayd midhihii ka soo baxay tababarkii ay siinayeen dhallinyarada magaalada Boorama. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana ku dhiirigelinaynaa dhammaan dhallinyarada baratay wax inay ka faa'iidaystaan fursadda ay heleen, ay dadkoogana uga faa'iideeyaan.
Runtii waa xaflad qiimo leh. Xafladdan ah in maanta laga qalin jabinayo xirfadihii maaragtay skillski, taasi oo u baahan yahay gobolka. Runtii gobolka wuxuu leeyahay jaamacado badan oo dhinaca aqoonta waa gobollada ugu wanaagsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waana gobolka hogaamiyaa la odhan karaa. Laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan wuxuu u baahan yahay in la abuuro vocational training centerski wax la odhan jiray, goobihii ay dadku wax ku baranayeen oo ah xirfadihii gacanta. Hadda dhallinyaradan maanta halkan ku qalin jabisay waxaan u rajaynayaa in wixii ay barteen ay uga faa'iideeyaan walaalahooda kale kuna shaqaystaan. Waan ugu ducaynaya in Ilaahay maaragtay uu uga dhigo camal wanaagsan ay wax ku gaadhaan. Dhallinyarada iyaga ururka gacanta ku haysa Borama Youth Job Centerka, runtii iyana waan bogaadinayaa. Waa initiatives iyo maaragtay wax ay la yimaadeen ay gobolkii kusoo kordhiyeen. Taana aad baan u dhiirigelin lahaa. Gobol ahaanna runtii waanu soo dhaweynaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa.